Nacaawiya oo nacaawiya feetaa noo daara nacaawiya nacaawiya.
Ninkii saaxiibkii Catoosh Yare ahaa maanta waa la garaacay, muuqaaladiisa meelaha marmaraya sawiradaani. Catoosh, adigu mar kasta waa la iska kaa dilayaa.
Sheekaan ku hayaa.
Aniga horta qabiilada Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, laakiin naagaa Murusade waa madow yihiin.
Nagaa Mursada sanadkaa waa ilbaxa, waa is cadeynaysaa.
Xayaad qurux maa cadays.
Ayaad quruxa cadaysaa.
Ayeelin.
Waryaa badanaa waxaan arki jiray nin meel lagu balansado shukaansi inta loo bacdo ee kumanaan gabdhaha loo wacdo, balse maanta ninkii Catoosh Yare ahaa isagoo goobtiisa shaqo ku jiro ayaa caadi loo jarjartay, micnihi maqaar caadi u geliyeen reer Mursade. Mursade ee qabiilka Mursade lagu magacaabo ayuu afka la galay ninkii Catoosh Yare ahaa. Isagoo kaftamaya ayuu islamarkaasi ka hadlay, isagoo islamarkaasi leh Mursade waa qabiil islamarkaasi gabdhahooda waa madooyin, waxyaaba xun uu ku dhaha adiga. Balse ninkii Catoosh Yare waxaa aragna hadda hawada ku socda, isbitaalka Banaadir dhex fadhiya, isbitaalkii dhex fadhiya, islamarkaasi leh waa lay dilay. Macalin Mahdi u dacwooday, waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya aaway dadkii ay igu soo weeraray goobteeda shaqa anuu joogo, war haliga qabto. War koley muuqaalo fara badan oo islamarkaasi wajahaya Catoosh Yare oo xaaladihiisa kala duwan yihiin ayaan kula wadaagi doonaa channelka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Koley ninkii Catoosh Yare ahaa waxa uu islamarkaasi ka hadlayaa sida loo garaacay ama dhibaatada loo geystay, waxyaabaha keenay. Catoosh Yare ayaa islamarkaasi ka hadlay dhibaatooyinkii loo geystay, sababta loogu geystay. Sidaad labada socotaan, Catoosh Yare waxa uu ka hadlay muuqaal ama islamarkaas iyadoo laga duubayo wareysi laga qaaday ayuu u gafay gabdhaha Mursade. Gabdhihii kaaga sii darantiye afaraa loo soo baxay, nin baa meesha lagu soo daray, nin hawa lagu soo daree. Ninkii Catoosh Yare ah si kaftana loo garaacayaa iyo baxaas ma jirinba, caadi u garaaceen sidii ninkii la garaaci jiray oo gabdhaha shukaansiga u doontay ay garaaci jireen. Gabdhahani waxay islamarkaasi leeyihiin adig maa dambe gabdha Mursade u gafi doono, xiniinyaha rabay inaa kaa jira mooye, meel wadaha nooga soo horbaxday. Catoosh Yare ayaa islamarkaas u dacwooday dowladda Soomaaliya, isagoo islamarkaasi leh anuu goobteeda shaqa jooga ayay isoo weerareen, waana i garaaceen, hala iga qabto. Gabdhihii Mursade ma hadda ayay soo xidhi doontaa dowladda Soomaaliya Macalin Mahdi, isagoo islamarkaas arrimahan waa arrimihiisa sam Soomaaliya isku sawirahan ku dhahay. Macalin Mahdi marba hadduu xanaaqo oo uu arko dagaalkan iyo reer hebel iyo sam Soomaali lagugu soo sawiraa, abo bilaa filter halkaas lagu soo dhigaa. Macalin Mahdi shaqadiisa maanta la taagan yahay waa ay bilaabantahay, bal ila daawac Catoosh Yare dacwadiisa.
Dadka anigoo goobteeda shaqada jooga isoo weerar rag iyo dumar ah, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay sharciga ii horkeento. Midda kale, dadka dhaha Murusado caana Murusado waa la kaftamaa maayna kama kaftamo. Beelweynta Murusaduna waxaa leeyahay soori, raali noqda. Dadka soo tubaraacayna sharcigaa ku kala bixi doonaa insha Allah. Fariintana waa in loo sheergareeya dowladda Soomaaliyeed, dadkaasna dad aan aqaanaa ku jiro in waxa ay aniga igu maagay meel laga saara ayaa rajaynaya.
Inaa lilah, ninkii Catoosh Yare ahaa bur camal ay usoo kuuseen, halkaa waa ay ka kuusan tahay, inta dhaabaca uga yaalo. Koley ninkii Catoosh Yare ahaa waxaa lasoo xasuusiyey maslaxo soo bax aa lasoo xasuusiyey micnihi. Dadyo fara badan ayaa isla markaasi siyaabo kala duwan uga hadla. Marka tan kale midda lagu haysto, bal ila daaba adiga Catoosh Yare ee waxay ku haystaan ama isla markaasi loo soo weeraray isagoo goobtiisa shaqo joogo, bal ila daaba adiga.
Aniga horta qabiilada Soomaaliyeed waa ii siman yihiin, laakiin naagaa Murusade waa madow yihiin.
Haye. Haye.
Nagaa Mursada sanadkaa waa ilbaxa, waa is cadeynaysaa.
Xayaad qurux maa cadays.
Ayaad qurux cadaysaa.
Maya. Xayaat foolxuma cadays.
Waxaan leeyahay aniga ciddaas horta waa ii salaamayn.
Okay, yaa ka guursanay marka?
Haa, maya, xayaat foolxuma caddaysa, xayaat foolxumo. Mursado kama kaftamo, waa la kaftamaa mooye kama kaftamo. Ushaa keenaysa. Ninkii waxa uu taagan yahay hadda la taagan yahay Maxaa ku keenay ama isla markaasi afka kula geliyey? Waa lagu ceebeysta camal. Gabdhihii garaaceen iyo siday u garaaceen, sida loo galay, inta aanan kula wadaagin muuqaaladaas fara badan. Warniyow, channelka waxaan ku taaganahay wadadii 5000 aan ku geli lahayn ee subscribe noo saar haddii aad ilaa intaa nala joogto. Koley 10,000 subscribers ayaan rajeynaynaa insha Allah. Bal ila daaba sida loo garaacay marka ninkan waa sii carariye. Laa ilaaha, ninka halkaa sii maraya macatooshba waa jabsaday. Kabaha ii soo qabta Catooshare, caadi buu kabaha ii soo qabtuu yiri. Nacaawiya walooy, nacaawiya, nacaawiya. Laakiin fiiri, hal nin oo raga waaba la gartay inuu iska dhiciye. Afartan kale intay u socotaa, ninka miskiinka ahaa bur camalaa loo soo shiiday. Waa way wareejiyeen. Warhooy, nacaawiya, cirkan ku jirnaa, nacaawiya. Ugu dambeyntii marka Catooshare waxaa ka hadlay dediyo fara badan, iyagoo isla markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Degdeg Catoosh Yare oo si xun magaalada loogu garaacay. Muuqaalka ila daawo marka hore, adaa yaabi doone. Catoosh oo gabdhaha beelweynta Murusade kusoo aflagaaday social media kadib maxaa ku dhacay? Catoosh Yare oo isagoo bartamaha magaalada sii maraya ay qabteen gabdho tiradooda gaaraysa ilaa iyo shan gabdhood oo la socday dhowr wiilal. Wiilashii ayaa Catoosh gacanta aysan u qaadin. Gabdhaha ayaa waxay sheegeen in tan ay tahay dhoolatus keliya, balse dib dambe hadduu u noqsado uu kala kulmi doono cawaaqib xumo tan ugu darnayd. Catoosh ayaa gabdhahan ku sameeyey falal aad iyo aad u xanuun badan kadib markii uu ka sheegay barta social media Facebookiisa, Facebooka Durdur Media, uu gabdhaha beelweynta Mursade oo wax kaga soo sheegay. Kadib gabdhihii oo ka jawaab celinayay wuxuu kasoo sheegay Catoosh ayaa waxay sameeyeen dhoolatus aad iyo aad ula yaab badan markay Catoosh ay ku qabteen bartamaha magaalada, kadibna waxay rabaan ay ka samaysteen.
Si xun ayuu loo garaacay ninkii. Muuqaalka aad kuu muuqdo waa saxan yahay. Haa, muuqaal filin Hindiya kuuma muuqdo. Ha u malaynin Ram Charan iyo Allu Arjun iyo inay Shaaruqan iyo filin inay duubayaan oo saas la isku garaaco. Ninkii Catooshare ahaa baab caadi, macnihii burus camala loo garaacay, burus musbaar lagu garaaca ma aragti weli camala loo garaacay ninkii. Aabahee wareys waxaa laga qaaday isagoo isla markaasi laga wareystay qaabka loo galay iyo qaabka loo dilayba, isagaa nooga sheekeynaa. Baldaawo.
Karalaha iyo Murasada aniga waxaa leeyahay waxaas kaftanay ahaataa, qalad u faatayna raali ahaada. Wax horta oo kaftan iyo wax dhabay kala yihiin.
Catoosh, waxaa jira maalmihii, daqiiqadii ugu dambeeyey ama saacadii ugu dambeeyey, barnaamij yar oo social media wareegayay, adigana aa sheegtay, aa noo sheegtay in si kaftana oo iska ahay, kadibna dad ay waxyaabo kale kugu qabteen. Maxaa ka leedahay barnaamijkaas? Si fiican noogu sharax.
Barnaamijkaas kaftan oo ahaa Caliyo horta marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij iska kaftan ah.
Muxuu ku bilowday barnaamijka?
Karalaha iyo Murasada aniga waxaa leeyahay waxaas kaftanay ahaataa, qalad u faatayna raali ahaada. Wax horta oo kaftan iyo wax dhabay kala yihiin. Marka waxaa leeyahay dhammaantii aad iyo aada u mahadsantihiin. Dadkaas waa dad walaalaheen ah, meel walbay joogaan aadaa usoo dhaweynaa. Intii qalad u faatana raali ahaada kaleeyahay.
Hubka dhigaan leenaha qaraabo. Catooshna weerarka laga daayo, xaalka hala dejiyo. Maxaa la kulantay Catoosh? Noo sheeg bal.
Wallaahi aniga hadda wax saas mala kulmin, inkastoo dad weerar uu soo qaadeen Leeyahay dadka kale ee iikana khaladka aaminsan in muuqaalka ay ku qanci doonaan.
oo dhaawacday madaxa kaa soo gaarin ku dar.
Catoosh, guntii gabagabadii barnaamijka maxaa leedahay?
Asxaabtaada dhammaantood waa salaama.
Laa ilaaha ila Allah. War ninkii dhaawac waa loo geystay, waa la dhibaateeyey. Ilaa iyo hadda Mursado waa raaligelinaa soo istaagay. Dhibaatooyinkan dhan waxaa la igu geystay in maanta Mursada afka aa la galay. Mursadow, 100% waa idin raaligelinayaa, iga raali noqda. 100% adinka bar raaliga noqduu leeyahay. Laakiin anu waa yaabee gabdhahani ilaah Soomaaliya ku noolaayeen aqe, waxaan ishay uroon yihiin. Haddii mid aa idin sheego horta anima ku jiriyaa Catooshare falaqeynta la socota adinka sii jeedka xitaa way qurux badan yihiin yah.
Laakiin ani sii jeedkooda maxaa iga gala? Catooshare maanta waxaa helay madoori maa la mise dibiyaal, sac maa la ma aqaanay, sac iyo dibi waa heleen. Rag mid ka mid ah rag qaar ayaa meesha ku jiray, afar sacna way ku jireen oo afar dumar ah ee gabdhaha Mursade ah. Isla markaas waxay kusoo weerareen erayadii ama hadaladii halkan aan kugula wadaagaba.
Wadhaan soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, axyaa dunia axyaa zaman oo boobsiisa. Ninkii saaxiibkii Catooshare ah Maanta waa la garaacay, muuqaaladiisa meelaha marmaraya sawiradaani.
Oo u dhameeyeen.
Catoosh, adigu mar kasta waa la iska kaa dilayaa yeelkadeede. Horta ninka muuqaal uu soo duubay wuxuu yidhi beesha Karanle, gaar ahaan Murunsade, anigu waan la kaftamaa buu yidhi ee kama kaftamo. Dadkana saa inay u ogaadaan baa qurux badan. Yeelkadeede beesha Murunsadow, ninkan waa nin iska social media isticmaala, waa nin iska kaftan badan, waa nin hadba qolo iska gala, waad aragteen. Xaashaa lilah, inaa u qabataan ma ahayn, inaa u qabataan ma ahayn. Yeelkadeeda wixii waa dhaceen, wixii waa dhaceen. Ninkiina muuqaal oo soo duubay
Raaligelinta qaatee.
Waa raaligelinayaa buu yidhi. Wixiina kaftani waxay iga ahayd buu yidhi, caadiya iga ahayd, kama kaftamuu yidhi, laakiin waa la kaftamaa. Xaashaa lilah, ninka idinkaa garaacaye, idinkaa butbuteeyeye, ninka xaashaa lilah haddana.
Raaligelinta adinka idin marya. Marka ninka waa garaacdeen, wuu idin raaligeliyey, balse raaligelinta hadda adinka waaye. Mursade waa kama kaftamo yiri, waa la kaftamaa mooye kama kaftamo Mursade. Micnihi asna maxaa afku geliyey? Laakiin Catoosh dhibaatada jirtaa waxa ay tahay Catoosh maanta la taagan yahay inuu xaalad kala duwan oo isla markaasi dhanka feeraha xitaa ay u baahan tahay raajiyo in lasoo saaro ama madaxaba laga soo saaro raajiyo. Dee ninka waa dilan yahay, tubbud loo adeegsaday. Gabdhihii hadday garaaci lahaayeen waxbay aaleen. Ninkii aa qabsaday, ul buu ku dhufto, waa u garaacay. War nin raga waaye, intaad gabdho istusayso ama qabiil aad u danaaninayso, nin raga dhibaataha isgaarsiinin ama dhibaataha gelinin, aadna isgelinin ismuusan odhan. Waxaa bilaabatay maalmahani qofkii qalad geysta ama reer hebel soo caayaba in bud loo soo qaatay, isla markaasi lasoo tuurtuuriyo isaga, laakiin af dhirirkiisaa geliyay dhibaatadaas. Xayaad ku ruuxaa caddaysa miyaa kula waryaa xayaad madoobey caddaysa dheh. Koley dhibaatooyinka maanta asaa isgeliyay Catoosh. Maanta muuqaalo xun oo ceeb ah ayaa social media u dul wareegaya. Muuqaalada maanta social media dul wareegayana kuwa isla markaasi loo dul qaadan karaa ama isla markaasi lasii wadi karo ma aha. Koley Catoosh maanta ceebta u taalaa waxa ay tahay in isla markaasi gabar Soomaaliyeed uusan la hadli karin ama isla markaasi af uu kula hadlo uusan lahayn, in gabdhaha China iyo gabdhaha Kenya iyo gabdhaha ku nool meelaha kale qurbaha inuu iskala hadla mooye. Muxuu qurbo la hadlaa? Cancan dhala waaye, meel kastay ka daabtooyaan. Gabdhihii waa lasoo ceebeeyeyba ninkan. Gabar Mursada iska gaadgaad oo isdhaha Mursada haddaa la gaftanto gabar Mursada helaysaa, isagoo midaas niyadda ugu jirto baa gudba laga yidhi. Waa ay garaaceen, dhibaatooyinkanay u geysteen. Wax sii jeed weyn oo sii jeedkooda qurxan yahay ayaa garaacay, walba wax sii jeedkooda fulxun yahay ma garaacin aan dhihi karaa. War bal soo dhawow, waxaa kaa codsanaya haddii aad ilaanta nala joogtay aadan channelka subscribe noo saar, inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Koley muuqaalka muuqaalkiis xiga ayaan kugula wadaagi doonaa gabdhahani ma Macalin Mahdi ma soo xiri doonaa. Macalin Mahdi dacwaa loo geystay, waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya dacwaan ahay, gabdhihii ama wiilashiiba ee Mursada ah ay garaaceen dhammaantood hala ii soo xidho, daawo ayaan u baahanahay. Ninka Catooshare ahaa isbitaalka Banaadir ayuu saas u dul wareegayaa caawa, xaaladiisa ayuu la tacaalayaa. Marka waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan kugula wadaagi doonaa halka uu ku dambeyn doono. Soo dhawo mar kale.